Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi iddiin. Rabbana taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim watub calayna ya mowlaana inaka anta atawaabu raxiim. Ama bacd, faqad qaala almusanifu raximah llahu tacaala wanafacna lahu biculuumih. Waxaynu ku soo jirnay miiraadkii baynu ku soo jirnay, qeybta jadkaynu soo dhaafnay, in yaroo dhexdan marka dib ugu yaroo noqonay oo qaala maalikun intaa ka dambaysa, maadaama isku xidhan tahay intaa dambe oo miiraahuljadka inta u dambaysa. Qaala maalikun oo cashirkeenni horoon ka mid ah. Qaala maalikun wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala: wa miiraasu likhwati lilabi maca aljad, walaalaha oo xagga aabbaha uun ka walaala ah maca aljaddi xaal ay yihiin, idaa lam yakun markuuna ahayn macahu macooda ikhwatun liabi, idaa lam yakun markuuna ahayn halkaa maaha halkaa tilka alfariidatu cashirka in baan ka yara waxayno khadku naga yara go'ay. Wa tilka alfariidatu way ka yaro horeysaa halkaa, raalli ahaada. Fariidada meesha ka horeysa cashir laba baalun ka horeeya, labada yacni laba sadar. Wa tilka taa alfariidatu ee fariidadii imra'atun weeye, masalatu imra'atin gabadh masaladeed weeye oo tuufiyad la oofsaday, wa tarakat zawjaha zawjkeedii bay ka tagtay oo ahlunus ah, wa ummahaa hooyadeedna way ka tagtay. Waxay kolka halkaa aynu qabanay hadda laba sadar horteeda intaa ku kac horteeda. Wa tilka alfariidatu imra'atun, masalatu imra'atin oo tuwafiyad la oofsaday oo tarakat zawjahaa bay ka tagtay iyo ummahaa iyo wa ukhtahaa, intaasay ka tagtay. Liummihaa yani wa ukhtahaa oo liummihaa u sugnaaday, wa abiihaa bay ka tagtay, liummihaa wa abiihaa iyo wajadihaa bay ka tagtay. Falizawji zawjka waxaa u sugnaaday annisfu, nisbaa u sugnaaday. Macnaa ummahaa bay ka tagtay. Waynu xaggaa hore waxaynu soo ogaanay zawjkii say u dhexlayeen. Tuufiyad wa taraka zawjaha wa ummahaa bay ka tagtay, zawjadeed iyo zawjkeedii bay ka tagtay, wa ukhtahaana way ka tagtay oo liummihaa u sugnaaday, wa abiihaa iyo wajadihaa. Falizawji zawjkii waxaa u sugnaaday annisfu, nisf baa u sugnaaday, walilummi hooyadiina athuluthu baa u sugnaaday, waliljaddi jadkiina waxaa u sugnaaday annisf baa asudus baa u sugnaaday, walilummi walilukti lilabi waalummi, halkaa lilabi liabihaa wa ummihaa, halkaa saas yani lafdiga ah. Masalatu imra'atin tuwafiyad wa taraka zawjaha iyo wa ummahaa wa ukhtahaa liummihaa wa abiihaa iyo wa jaddihaa. Falizawji zawjkii waxaa u sugnaaday annisf baa u sugnaaday, walilummina athuluthu baa u sugnaaday, waliljaddi assudusu baa isna u sugnaaday, walilukhtina lilummi waalabi annisf baa u sugnaaday. Marka halkaa waxaynu soo ogaanay intaas saasay noqotay. Uma yujmacu waa la jamcin sudusul jaddi, awowga suduskiisii iyo wanisful ukhti baa la jamcin oo fa yuqsamu waa loo qaybin athlaathan baa loo qaybin oo lidakari mithlu xadil untayeyni baa loogu qaybin. Fayakuunu liljaddi thuluthaahu baa u sugnaaday, walilukhtina thuluthu baa u sugnaaday. Waa masaladan lahay yani way cawlmi cawlku markaa yani say u cawlmaysaana waa ka yani inagu xalay lafdiga yani nisfu kolka waxaa cawlka masaladan waxaad ku fahmi doontaa cawlka, cawlkaad ku fahmi. Cawlku haddii faraa'isha meesha isugu timid iyo masaladu kala bataan laabudda waa cawl, ilaan qolana la qadin maayo. Siday ku tahayna waxa weeye masaladani waxa weeye waxay sita iyo lix bay noqon masaladani, ilaan nisaabka u sarreeyo iminka lagu dhisayaay ama asul masaladu waa lix weeye. Marka kolkii lixdii la qaado ee lixdii suduskii jadkii sudus buu qaadan baa layidhi, sudus buu qaadanayaa. Nisna yacni waxaa qaadanaysa gabadhii baa qaadanaysa oo waqtadii shaqiiqada ahayd, nisna zawjkii baa qaadanaya. Sidaa markay noqoto thuluthna oo laba ana hooyadii baa qaadanaysa. Kolkaa masaladii marka waa thuluth oo laba ah. Idan haddii niskii labadoodii laba nisdi waa lix, lixdiiba laba qaybood baa loo qaybay. Maxaa soo hadhay? Haddii awowga suduskiisa la siiyo, hooyadana thuludkeeda la siiyo, saddex bay qaadan. Niskii kalena zawjkii baa qaadanaya. Nis baa soo hadhay marka, niskaasna waa niskii gabadha weeye. Niskaa marka xaggee loo doonay? Mahadur baa laga dhigay. Niskaasaa oo saddexa lasoo cawlaya, niskaasoo saddexa lasoo cawlay oo Lixdii lagu daray marka sagaal bay noqonaysaa. Saasuu marka cawlku noqon daa'imanna kolkuu faralka iyo aslulmasaluhu kala bataan, inta faralka kolka soo hadha ee hadday mid tahay oo sudus noqoto iyo hadday laba noqoto iyo hadday saddex noqotoba, intaa unbaa masalada lagu soo dari. Soo darkaasina marka nina laga tegi maayo, masaladii unbaa la ballaarin. Cawlka masaladii unbaa la yaro ballaarinayaa. Marka masaladii waxay noqon marka dambe kolkii cawlka lagu daray, meejii lix lagu dhisi lahaa, kolkii la cawlay maxaa lagu dhisi? Sagaal baa lagu dhisaya. Sagaal baa marka lagu dhisay, masaladii sagaal bay noqotay. Laakiin aslu masale ahaan mayna noqonine, bil cawl bay ku noqotay. Aslu masaluhu ma aha, aslu masale ahaan mayna noqonin cawl. Saa daraaddeed masaa-isha faraa'ilku inta badan wixii cawlmi waa kan ila afar baa, afar ma cawlmaan, wixii sudus loon baa cawlmi kara. Hore waan u soo sheegnay. Waxa sudus kale waxa weeye markaa dee lixdu sudus bay leedahay, waad ogtihiin. 12 halkii lagu dhisana sudus bay leedahay, 24na sudus bay leedahay. 24 ilan usuul masalihi waa toddoba waxa mutafaqa, 18 iyo 36na waaba masaa'ilu jad. Jadka unbaa inta badan walaalaha kolkii uu la yimaado unbaa lagu dhisi doonaa, waa kad faraa'ilka garanaysaan xagga fiqheena. Marka laakiin waxa cawlmaay daa'iman waa wixii sudus ku jiro. Suduskaasi ama lix ha noqdo sida masaladan oo kale. Waa tii la odhan jiray masalada lixdu iyadu ilaa afar jeer bay cawlantaa, waa kii la odhan jiray. Marka ama lix ha noqoto ama 12 ha noqoto ama ha noqoto 24, wixii sudus ku jiro unbaa cawlmi kara oo faraa'il badanay isugu imanayaan. Laakiin saddexda unbaa cawlmi eh, afarra ma cawlmayso. Afartaan cawlmaynin waa maxay? Nisku yacni ma cawlmayo oo ithnaani ah ma cawlmayo. Thuludkii oo yacni alaaadii oo dee ila alaata lagu dhisay isna ma cawlmayo. Rubuciina ma cawlmayo. Tumunkiina ma cawlmayo. Afartaana ma cawlmayaanoo sudus baa ku jirin afartaasi, laakiin inta kale waa cawlme. Sidaas bay masaladaasu noqonaysaa. Marka yacni waxaan had iyo jeerna cawlku wuxuu gali doonaa inta aan sheegnay. Horta sidaa u kala ogow oo wixii cawlmi iyo waxaan cawlmaynin kala ogow, saasay noqon doontaa wey. Qaala Maalikun kolka wuxuu yidhi, halkaa waxaynu ku soo marnay, fa yuqsamu ahlaatan baa loo qaybinayaa, lidakari mithlu xadil unhayayn, wayakuunu liljaddi hulutaahu, ilan gabadhaybu xagga kale u rogay, waliluktina hulutuhu. Qaala Maalikun wuxuu yihi, intaa waan iska dedejinaynaa. Wa miiraahu likhwati, walaalaha dhaxalkoodu oo lil abi u sugnaaday maca aljaddi xaalayyihiin, idaa lam yakun macahum macooda ikhwatun hadduuna ahayn liabin wa ummina, ka miiraathi likhwati lilabi iyo walummi unbay la mid tahay. Sawaaun waxaa isku mid a dakaruhum dakarkooda ka dakarihim xaaluu yahay, wa unhaahum baa isku mid a ka unhaahum xaaluu yahay. Intuba way noqonaysaa. Ama sawaaun wadaalika sawaaun loo soo qadaro, mubtade loo soo qadaro oo wadaalika sawaaun weeye. Dakaruhumta iska ibtidayso, dakaruhum ka dakarihim weeye, wa unhaahum ka unhaahum, saasay kolka noqonaysaa. Inaad sidaa yeeshana way suuroobi kartaa, inaad dakaruhum ka dakarihim wa unhaahum ka unhaahum sawaaun waa isku midun. Kolka sawaaun mustawin kolka laga dhigo, sawaaun waxaa isku mid a mustawin. Sawaauntu waxaa la yidhaha waa sabkun bilaa saabiq. Lafdiga sawaa sidiisaba kolkaad xagga naxwahiyo joogto ama xagga sarfigaba sabkun bilaa saabiq baa la yidhaha. Sabkun bilaa saabiq inta badan nuxaadu saabiq waxaa ah inta badan waa xuruufulmasaadirta, xuruufta masaadir la yidhaha, kuwaasaa sabki ku sameeya, yani anti iyo maadi iyo wixii adu xuruuf masaadir baa saabiq la yidhaahaa. Bilaa saabiq waa maxay imika? Yani waxaa weeye mustawinta sawaaun haddaad aragta bimacnaa mustawin baa laga dhigay, bimacnaa mustawin baa laga dhigo, ismu faacil baa laga dhigay mustawin. Dakaruhum kolkaa dakaruhumtu sawaaunta lafteeda faacil waad uga dhigi kartaa. Soo soco, taasi waa sidaa. Fa ida ijtamaca markay kulmaan alikhwatu lilabi waalummi iyo walikhwatu lilab, fa ina alikhwata lilabi waalummi yucaaduuna way kula collaytamayaan ama way kula xisaabtamayaan aljadda awowgii biikhwatihim walaalahood liabihim bay kula collaytamayaan amay kula xisaabtamayaan. Caddiga min alcadwi haddii laga keeno, cadaawe haddii laga keeno way noqonaysaa, laakiin yucaaduunada way tirsanayaan wey. Yuxaasibuuna bay yaa lagu fasiraa, yucaaduuna yuxaasibuuna way kula xisaabtamayaan wey. Aljadda jadkii biikhwatihim liabihim, wayamnacuunahu jadka waxay u diidayaan bihim bisababihim iyo quradan wata katrata almiiraathi dhaxalkii badnaa uu qaadan lahaa.
Bicadadihim tiradoodana kula collaytamayaan. Walaa yucaaduunahu kuma yacni kuma tirsanayaan oo jadka kuma yacni kuma soo gelinayaan. Bilikhwati lilummi ma soo gelinayaan. Liannahu maxaa yeelay low lam yakun haddii uun ahayn xaal iyo shaniye, low lam yakun maca aljaddi jadka haddii uuna la joogin hayruhu waxaan awlaadu um ahayn kayrkoodba hadduuna la joogin oo awlaadu ummun ay la joogaan, lam yarithuu macahu shay-an wuu xijaabayaa. Waladu umku wuu xijaabi oo waladu umka jadkaa xijaabaya, laakiin ikhwada kuwa walaalahe ama liab ka dhig ama lium ka dhigo ma xijaabayo oo dee waa wada casabo. Maxaa yeelay isku sibay meydka ugu dhowaanayaan. Jadkuna aabbihii buu marayaa, iyaguna aabbihii bay marayaan. Aabbahood ilan meydka dhintay walaaluhu waxay noqonayaan meydka dhintay aabbahood bay u marayaan. Jadkuna kolkuu meydka dhintay muxuu u marayaa? Aabbahood buu u marayaa. Labaduba aabbahood bay marayaan. Laakiin ikhwatu liab mooye ikhwatu lilummi ma soo gelayaanoo jadku wuu xijaabi, laanna iyagaa jadkaa ka dhow iyaga. Ilaa an yakuuna fainahu yakuunu fainahu xaal yashan yakuunu lilikhwati min alumi min alamni, yani fainahu yani bacda gayruhum lam yarithuu macahu shay-an wa kaana almaalu kulluhu liljaddi. Wamaa xasala wixii u xasila lilikhwati waa cadaawadiibuu u jiraaye min bacdi xadi iljad fainahu yakuunu lilikhwati min alabi waalummi duuna alikhwati lilabi. Iyagu yani waa lasoo meeji unbaa la soo geliyey, akh mubaaragun baa laga dhigi doonaa. Walaa yakuunu noqon mahayo lilikhwati walaalaha oo lilabi macahum shay-an iyagu uma sugnaanayaan, ilaa an yakuuna alikhwatu lilab iyo walummi imra'atan inuu noqda mooye waaxidatan oo keli ah. Fain kaanat imra'atan waaxidatan hadday noqoto fa inahaa iyada lafteedu way howlgali, tucaadu ljadda awowga way kula colaytamaysaa ama way la ku tirsanaysaa biikhwatihaa liabiihaa maa kaanuu kaa'inan maa kaanuu waxay dooni ha ahaadaan. Wamaa xasala lahum wixii u xasila wala yani lahum iyaga iyo famaa xasala lahum walahaa yani oo min shayina yani lahum iyaga wixii u xasila iyo walahaa iyagaba oo min shay ah kaana lahaa horta iyadaa iska qaadanaysaa. Famaa xasala wixii u xasila lahum iyaga walaalihii weeye awlaadu liab walahaa gabadhii shaqiiqada ahayd weeye oo min shayina kaana lahaa iyada unbaa tanna qaadan, duunahum iyagu yani waxba kama qaadanayaan. Maa baynahaa iyada yacni nasiibkeeda, maa aladii nasiibkii baynahaa iyada iyo wa bayna an tastakmila intay iyada iyo udhaxaysa waxay intay nasiibkeeda kamilanayso, maa bayna an tastakmila inta udhaxaysa fariidatahaa fariidadeeda intay dhammaysanaysa inta udhaxaysa intaa iyadaa iska qaadanaysa. Wa fariidatuhaa fariidadeeduna nisfu weeye, nis buu noqon min ra'silmaali nis bay ka qaadan kullihii dhammaantii. Fa in kaana fii maa yuxaazu lahaa wixii iyada loo soo hooyey ee loo soo nasiibeeyey iyo walikhwatihaa liabihaa fadlun hadduu u soo hadho wixii ay qaada iyada iyaga ay kula collaytantay iyo wixii iyadu ay gacanta ku qadhibatay, haddii ay waxay qaadatay nasiib ay ka soo hadho wixii niskeeda ka soo hadha kolkay qaadato fadlun can nisfi ra'silmaali kullihi fahuwa liikhwatihaa liabiiha lidakari mithlu xadil untayayni. Fain lam yafdul shayun falaa shaya lahum iyagu waxba ma leh. Saasuu yacni taasi kuu noqotay. Baabu miiraati iljadda, ayeyda miiraadkeedii haadaa mabxasu weeye. Ayeyda iyo jadku labaduba waxay ku imanayaan meydkaa loo jeeda ayeydii weeye. Ayeyda la sheegina waa ayeydii ama xagga aabbaha ka timaado ama xagga hooyada ha ka timaado, labadaba ayey baa la odhan doonaa, ama ha noqoto tu qariiba ama tu baciidaa, laakiin ta wax dhaxlaysaa waa qariibada. Awowgu hadduu xagga hooyada ka yimaado ma dhaxlaynin, laakiin ayeydu xagga hooyada hadday ka timaado way dhaxlaysaa. Masaladaasina waa masale iyadu xagga faraa'ilka ay ku kala duwan yihiin. Awowgaa oo hooyadaa dhalay kuma dhaxlayo ilaa dawul arxaam inuu kugu dhacla mooye. Amaa ayeydaa oo hooyadaa dhashay way ku dhaxlaysaa baa laleeyahay. Waa masale ka bedelan. Wabii xadaanii Yaxyaa, Yaxyaa noo sheegay, can Maalikin buu ka wariyey, can Ibni Shihaabin, can Cuthmaan bin Isxaaq bin Qarasha, can Khabiisata bni Du'aybin annahu qaala wuxuuhi: jaa'at iljaddatu, jaddaa u timid ilaa Abi Bakr Sidiiq. Jaddadani waxa weeye baa leeto oo ummul ummi, hooyada hooyadeed baa u timid yani Abi Bakr Sidiiq radia allahu tacala canhu. Tas'alu xaal ay weydiisanayso miiraatahaa, dhaxalkeedii bay leedahay isii, wiilkanaa dhintay ayey baanu ahay oo gabadhaydii baa dhashay bay odhanaysaa. Fa qaala lahaa Abuubakar baa ku yidhi: maa laki, adiga kuuma sugnaanin fii kitaabillaahi shay-un, anigu kitaabka Ilaahay waxba kuguma hayo. Wamaa calimtu laka, adiga kuuma ogi, fii sunnati rasuulillaahina shay-an, xagga xadiidka nabigana waxba kuguma hayo. Irjicii, iska noqo, masalada aan ogaade, xataa as'ala naasa, culimada kale aan weydiiye.
Tanna Abubakar manqabay u tahay. Haddii mufti aad tahay oo masale lagu weydiiyo, inaad tidhaaho masalada anuu gacanta kuma hayo, laakiin ummada kale aan weydiiyo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ninku haddii uuna doqon ahayn oona isla weynayn una kibir badnayn, masalada maba waaye baa layidhi. Dad aduu garan weydo dadka kalead weydiinaysaa. Sidaa inay wax ku socdaan baana fiicanoo waxa aad doonaysaa waa cilmi. Jaahil haddaad tahay, laa adridu nisul cilmi weeye. Asalkeeda laa adrii, kullu fuqahada dhammaantood ahlulcilmigu laa adrii saasa yacni waxa weeye laa adri maa yufcalu bi walaa bikum, saasoo kale weeye. Qaala maa laki fii kitaab illahi shay wamaa calimtu laka fii sunnati rasuula shay, farjicii xataa asala annaas. Fasa'ala annaasa, dadkii culimadii soo weydiiyey. Wa qaala Ibnu Muqiiratu bnu Shucba baa wuxuu yidhi: xadartu rasuula Allahi baan goojoog ka ahaa, acdaahaa iyadoo islaamta la siiyey yeyda asudusa baa la siiyey. Wa qaala Abubakar baa wuxuu yihi: hal macaka hayruka? Masaladan wax kale oo aad hayso, culimo kale oo kula jirto oo xer kale oo kula dhagaysanaysa oo nabiga kala dhagaysanaysay oo markaa saxaabo kale may jiraan. Kama shakisna Muqiira binu Shucba waa nin hiqa ah, waa saxaabi caadila, laakiin haddana maca daalika waxaa la doonayaa xadiidku sidiisaba wuxuu u baahan yahay taqwiyo, in la xoojiyo wuu u baahan yahay, isagoo ruuxa khabarul waaxidi la aqbalayo, haddana in la xoojiyo oo nin kale loo la garab dhigo, oo inta casiiz xadiidka fardiga laga saaro oo casiiz la gaarsiiyo, oo haddana casiiznimada laga saaro oo mashhuur la gaarsiiyo, oo mashhuurnimada laga saaro oo mustafiid la gaarsiiyo, oo mustafiidnimada laga saaro oo mutawaatir la gaarsiiyo, wax matluuba wey. In sidaa wax loo wado oo arrinta saa loo wado waa shay matluuba weeye. Oo yani casiisku waxa weeye casiizun marwi itnayn aw halaatha, saas waa kay ahayd weeye. Mashhuuru marwi fawqa maa halaatha, yacni waxaa weeye fardiga laga saaro xadiidka, gharaa'ibta ghariibkay laga saaro, waa masale muhiim ahoo aynu ka baranayna saxaabada iyo hal macaka hayruka. Faqaala Muxamed bnu Maslama Alansaariy baa wuxuu yidhi: qaama dheh. Faqaama Muxamed bnu Maslama Alansaariyu baa kacay oo faqaala wuxuu isaguna ku jawaabay mila maa qaala Almugiira, faanfadahu wuu siiyey Abubakar, ila arrintii uu tanfiid buu samaynaya kolkaad masalada ogaato. Lahaa iyada Abubakar Asidiiqu baa gabadhii siiyey. Waxaad garanaysaa inuu qaadina noqday tanfiidku, masaladii muu xukumay bay ka dhigan tahay, wuuna siiyey. Marka waxeedii buu noqdo, waxba in la xukumo uma baahna. Oo hebel baaleh iyo maraggii kolka masalada u guddoondoonay sida kale ayeynimadii lama mana una suginoo ayeymatiid ma odhanin. Waxaad halkaa ka garanaysaa ayeynimadu inay sugnayd. Ilaa shayga waxaa shardiga markaad xukunka faraa'idka la joogo idilaha inaad ogaato ruuxan aad wax siinayso meydka siduu ugu dhow yahay iyo siday isugu isu yani yihiin inay ayeeye dhaba u tahay iyo ayeeye waarita inay tahay iyo inuu kala ogaado ruuxu. Taa kolkaa sayidku inuu ogaado baa ka cad. Uma jaaad haddana waxaa timid taa kolkii wixii ay la qaadatay aljaddatu lukhraa tu kala u timid ilaa Cumar bin Khadaab waqtigii malaha khilaafada ay haysay uu haystay bay tu kala timid, iyadoo isla masaladii lafteedii uun iyaduna ay leedahay meydkii dhintay ayeydii baan ahay oo tii xagga aabbahay tani weeye, ilan tii hooyada waa la siiyey, Abubakar baa siiyey. Tas'aluhu miiraafaha. Faqaala lahaa wuxuu ku yidhi: maa laki adiga kuma sugnanin fii kitaabillaahi shayun, wamaa kaana alqadaa'u qaduhu ma ahayn aladii qadihii qudiya bihi loo xukumay, qudiya bihi la xukumay, Abubakar xukumay ama nabiguba xukumay, ilaa ligayrika kuwa kale ee hooyada ayeydii xagga hooyada ahayd baa qaadanaysa. Wuxuu kolkaa u qaatay inayna iyadu dhaxal lahayn. Kolka laba midun baa lagu fasiri, yacni oo kolkaa waxaa lagu fasiray ile labada ayeeyo way wada dhaxli karaan. Hadday labada ayeeyo way wada dhaxli karaan oo hadday noqoto ummul ab hooyada aabbaha hooyadii iyo ummul ummi way wada dhaxli karaan. Laakiin kolkayna mid mid la qadin karo waxay noqon kartaa inuu aabbihii meeji kolkaa joogo. Hadduu aabbuhu joogo de wuu xijaabi karaa hooyadii, wuu xijaabi karaa. Siday hooyaduba aabbahana hooyadeed u xijaabi iyo yani ay u xijaabi karto. Waa la xijaabay kolkaa la odhan kari maayo dhaxalka waxba kuma lihide, waa la xijaabay. Xijaab baa marka noqonaysa, masalatu xijaab baa marka soo geli karta. Ama kolkaa yani kolkaa aabbihii baaba jooga baa ka dhiganta, ilaa hadduu aabbuhu joogo hooyadii waxba ma dhaxli kartee, saasay noqon kartaa wey. Faqaala lahaa maa laki fii kitaab illaahi shayun, wamaa kaana alqadaa'u xukunkuna ma ahayn aladii qudiya bihi la xukumay ilaa ligayrika gabadhka tii kale la siiyey oo Abubakar baa siiyey. Wamaa ana aniguna mihi uri bizaa'idin kay beerin karaa filfaraa'idi, faraa'ida ilaahay kala qadaray ma beerin karo, shay-an kuma beerin karo. Walaakinahu daalika kaas, walaakinahu xaal yashaaniye daalika kaasi asudusu suduskii weeye, kaa ay gabadha hore qaadatay, ayeydii hore kay qaadatay suduskii weeye. Fa in ijtamactumaa haddaad ku kulmi lahaydeen oo aad meesha wada iman lahaydeen oo kolkaa dee xagga xukunkaba aad ku Fahuwa baynakumaa wa ayatukumaa, midiina khalad bihi la tagta, fahuwa lahaa, taa unbaa qaadan, dib ugu noqon mayno. Tii qaadatay unbaa qaadane, annagu mid dambe waxba ma siinayso. Marka sidaa kilkeliya laguma daayeen. Waxaa laga yaabaa inuu suduskii isagu inuuna masalada haynin baa laga yaabaa, oo uu leeyahay way sugan tahay nabigu laba ayeeyo inuu wax siiyey, way sugan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama sayidku inuuna yacna way isxijaabeenoo middan yacna haddii aad kulantaan, ida ijtamactumaada, haddaad darajada ku kulantaan bay noqon, darajada haddaad ku kulantaan bay noqon. Amaa haddii laakiin ayna kulmin oo mid intaa wax la siiyo midii kalena ay soo aroorto, dee xaqa waxbay ku leedahay, xaqeedii waxbaa la siin karaa. Taa iyadu saa noqon mayso. Waxay noqon kartaa un inay darajada ku kala garan yihiin. Waxaa kaloo noqon kartaa tan inayna isku darajo yihiin laakiin la xijaabay way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa oo kale sayidku inuuna kolkaa yacna inuu xukunka nabigaba waa kii dadkii hore weydiiyey, inuuna kolkaa labada ayeeye wala dhaxal siiyo, inuuna kolkaa ayna u sugnaanin. Kolka saa daraaddeed bay taasina noqon kartaa. Laakiin haddii ay midkiin qaadato, taan baa qaadan buuli, fa wallahaa, taan baa la siinayaa buuli. Sudus baa marka la siinayaa, iyadoo ayeydu weligeed suduskaan bay qaadanaysaa. Hadday laba noqdaana labadooda la wada siinayaayo waa loo qaybinayaa. Sida haddii ay laba zawja yihiin tumunka loo siinayo ama rubuca loo siinayo, ee la odhan maayo labada ayeeyo mid walba sudus gooni ah loo qadara la odhan maayo, suduskaan bay qaybsanayaan. Sida awlaadu umkiiba aynu ku soo marnay, yani wixii ehlu faral ahi sidiisaba faralkay wada qaybsanayaan, faralkay wada qaybsan. Hadday laba ay isu yimaadaan, halkii faralkaa suduskii unbaa la wada siinayaa. Intii yani laba hadday yihiin labadoodii unbaa loo qaybin, hadday saddex yihiin saddexdoodii baa loo qaybin doonaa. Haddii ay laba zawja yihiinna halkii tumunka ah ama rubucii unbaa la wada siinaya. Waa ahlu majara. Ee mid walbaa la odhan maayo zawjadii kastaba thumun ha loo qadara, miyaa la odhan karaa? Looma qadarayo. Ayeydii kastana sudus haddii loo qadara la odhan maayo, suduskaan baa la wada siinaya. Wabi xadaanii Maaliku xadaanii waxadaanii can Maalikin can Yaxya bni Saciid can Ilqaasim bni Maxamed annahu qaal: atat iljaddataan, laba ayeeyaa u timid, yacnaa ilaa Abibakar Isidiiq bay u timid. Fa araada wuxuu doonay an yajcala sudusa inuu yacna siiyo lilatii tii waa tii Sayid Cumar ku dagmaye. Fa araada an yajcala sudusa lilatii min qabili lummi, hooyada tii ka socotay in la siiyo. Faqaala lahu rajulun oo min alansaari baa ku yidhi: amaa inaka adigu tatruku waxaad ka tegaysaa suduskiibuu, yacnaa waxaad ka tegaysaa buu yidhi, allatii tii baad ka tegi, waa tii xagga aabbaha ka timid, taasoo low maatad hadday dhiman lahayd wa huwa meydku xayun uu yahay kaana iyaahaa yarisu uu dhaxli lahaa. Hadday ayeydii hadday dhimato meydka dhintay uu dhaxli lahaa, tiina miyaad qadin? Tu uuna hadday dhimata uuna dhaxleenna miyaad wax siinaysaa? Saasuu ku yidhi. Tu hadday dhimato uuna dhaxleen intaad qadiso, intaad taa wax siiso, tii hadday dhimato uu dhaxli lahaana miyaad qadin buu yidhi. Xaggaasuu kaga rogay. Wuxuu yidhi yani caqli buu siiyey oo masaladii wuxuu tandiir buu keenay. Amaa inaka adigu tatruku miyaad waad ka tegaysaa allatii tii low maatat hadday dhiman lahayd wa huwa meydku xayun uu yahay kaana iyaahaa yaritu. Fajacala Abuubakar wuu qancay assudusa baynahumaa, wuu qaybiyey labadoodii. Marka midkood midka kale lama xijaabayo oo mid walba labada ayeeyo mid walba ruuxu ku soo dhawaaday baa xijaabaya. Horta hooyadu labada ayeeyaba way xijaabi. Hooyadu way adag tahay xagga irtiga ogo. Labada ayeeyo, tii xagga aabbaha ka timid iyo tii xagga hooyada ka timidba, hooyadu way xijaabi. Laakiin aabbuhu wuxuu xijaabi hooyadii unbuu xijaabi. Ee ayeydii kale ee xagga hooyada ka timid haddayna hooyadu noolayn ma xijaabi kara aabbuhu, taa ogow. Marka saa daraaddeed wuxuu yidhi taayaan fajacala Abubakar asudusa baynahumaa. Laba ayeeye marka waynu haynaayo la dhaxal siiyey. Hadday bataanna way, haddii ay xagga hadday naasilan hadday sii degaanna saddex way gaari karaan. Maxaa soo geli karta? Waxaa soo geli iyaduna hadday noqoto ummi ummil ummi, hooyada hooyadeed hooyadeed, iyo ummi ummil ab, aabbaha hooyadii hooyadeed. Hoos bay u dhacday somaarta, hoos bay waxay noqotay mithaal ahaan ummi ummil ummi iyo ummi ummil ab, saasay noqotay. Waxaa kaloo iyaduna soo geli karta ummi abil abi, aabbaha aabbihii hooyadii, meesha iyaduna soo aroori kartaa. Lan imika waxaynu weli haynaa uun, yani aynu ka hadlaynaa uun ummil ummi iyo ummil ab.
Waxaa hoos oga haddii hoos loo sii dejiyana maxay noqon? Ummi ummil abi. Haddana haddii xaggan aabbaha laga keenana maxay noqon? Ummi ummi may ummi ummil ummi, ummi ummil abi. Maxaa haddana halkana ka iman karta? Ummi abil abi. Waa awowga hooyadii, ogow taasina awowga hooyadii way soo kartaa. Intaas waa isu iman karaan. Saddex jaddaa marka isugu iman karaa halkaan, saddex jaddo way isugu iman karaan, way wada dhaxli karaan haluma jara. Kolka inta hoos ay usii dhici baa layidhi, intay hoos usii dhacayaan oo dhan ayaydu way badan soo batay. Anigoo iga xiga bay odhan egesh saasay odhanaysaa. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Wabi xadaanii can Maalikin, wabi xadaanii can Maalikin baa xadaanii can Maalikin can Cabdirabbihi bni Saciid ana Abaa Bakr bin Cabdiraxmaan bin Alxaaris bni Hishaam kaana wuxuu ahaa lankaasi waa madhabkiisa laa yafridu ila liljadatayn, labadaa waxaan ahayn uma qadari karin. Oo kuwan kale ee aynu sheegayna oo muxuu meesha ka saaray? Masaladan hadda aan sheegayna buu ka saaray, oo tee ah ummi abil abi, aabbaha aabbihii hooyadii buu meesha ka saaray. Taa ogow, taasuu meesha ka saaray ee wuxuu soo geliyey uun ummil ummi ama ummi ummil ummi ama ummi ummil abi. Muxuu meesha ka saaray? Ummi abil ab, taasuu meesha ka saaray. Laakiin way yani taasina way dhici kartaayo dhaxalka way soo geli kartaa. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: alamru amarka almujmacu caleyhi lagu kulansan yahay cindanaa agtanada, alladii kaasoo la ikhtilaafa fiihi aan khilaaf jirin, iyo waladii amarkii adragtu caleyhi ahlalcilmi aan ku soo gaadhay bibeladina kuwa cilmiga leh. Ahlulcilmiga sidiisaba in masaladooda la qaadana ogow, masalada ahlucilmigaa la weydiinaya. Yaani la odhan maayo muuna de muuna sayidku inta badan saa wuu la yidhaahaa. Ujeeddada ulaha waxa weeye haddii masalada ahlucilmi, masalada waxaa u fiican shayga inuu macmuul yahay, in lagu camalfalo waa shayga ugu muhiimsan, in shayga lagu camalfalaa u muhiimsan. Haddii xadiidka aan ahlucilmigii kaa horreeyey ku camalfalin, u fiirso, nasakh baa meesha inuu ku jira laga yaabaa, inuu nasakh ku jiraa suroobi kartaa. Marka saa daraaddeed ina camalka ahlulcilmiga quman ee diinta yaqaanaayey wuxuu adkaynayaa masalada inay macmuulo tahay buu adkaynaya. In lagu camal falay yay masaladu ku adkaanaysaa. Laakiin masalada haddii aad aragta masale aan lagu camal falaynin, iminka maalan xadiidu iminka inkastoo dee lagu camal dad badan iminka ku camal falaan, xadiidka iminka kaana talaaqu calaa cahdi rasuulillaahi oo kale, fuqahadu inta badan afarta fuqahadii talaaqu halaatin waaxidatan, xadiidka inta badan waa xadiid saxiixo, dee Muslimkana wuu ku jiraa, waa xadiidkan ku wada jiraa. Haddana maca dalika afarta madhabood mayna qaadan. Fiirso, afarta madhabood midna ma qaadan, kumayna camal falin. Saxaabadii lafteed waqtigii Sayd Cumar waa kii aan lagu camal falin. Masaladaa waxaa hoos u dhigay xadiidka rag adigu way iminka dawaaba la soo nooley, dib baa loo soo nooleeyey oo casriga dambe iminka aad baa loo wadwadaa. Laakiin waxaad ogaatay xadiidkaasi inuusan waqtigii afarta fuqahada nina ma qaadanin. Xadiidkan waxaad culimmadu uga taagan tahay waxaa weeye xadiid kalena waa la wataa, camalfalkiisiin baa la iska joojiyey. Weliba isagoo xadiidkii loo deliishaday oo weliba Cumar loo deliishado xadiidkaasaa jira, haddana kor buu uga baxay, kor buu uga baxay. Kolka la odhan maayo kolka xadiidki ma jire, wuu jiraaye. Rag badanoo dee imanka waa lagu camalfalaa oo marar badan baa lasoo qaataa, laakiin haddana xadiidkaasaa oga wow in xadiidka lagu camalfalo, in xadiidka lagu camalfalo yacna waxay xadiidka laftiisa in la hirgeliya bay daliilu tahay, lagama tegin bay ka dhigan tahay. Xadiidkii oo lagu camalfalay haddaad aragto, waa inaad adiga laftaadu raggii kaa horreeyey maxay oga tageen, baxti waa inaad gasho, baxti waa inaad gasho. Iska qaadanoo de raggii kaa fiicnaababa xadiidkii dhan isaga duway. Marka had iyo jeer sheekhu saasuu yidhaahaa. Qaala Maalikun: alamru lmujmacu calayhi cindana aladii laa ikhtilaafa fiihi waladii adraktu calayhi ahla alcilmi bibaladina ana aljaddata uma alummi, ayeyda hooyada, yani hooyadeed, laa taritu maca alummi diyan shay-an, laa taritu ma dhaxlayso, maca alummi hooyada maceeda ma dhaxlaysa baa laleeyahay, dinyan xaal ay tahay ummadu tii ka dhow meydka uga dhow, shay-an ma dhaxlayso. Dinyantu qariiban ilalmayiti weeye. Hooyadu midba mid ayeyda waxaa kolba difaacaysa ta meydka uga dhow daa'iman, dee hooyadu way uga dhowdahay. Wa inamaa wahiya iyaduna yacnaa fiimaa siwaa daalika wixii hooyadu markayna joogin hooyadu, wahiya jaddada, fiimaa siwaa daalika masaa'ishii aan taa hooyadu joogta aan ahayn, fiimaa masaa'il istaqara wa habata siwaa daalika yufradu laha sudusu, sudus baa loo qadarayaa, fariidatan xaalay tahay. Wa ana aljaddata jaddada uma alab, aabbaha hooyadii Laa taritu, iyaduna ma dhaxlayso, maca alummi, hooyadii baa base xijaabaysa, hooyadii lafteedii baa xijaabaysa, ogow, waa kaan leen way xijaabi. Walaa maca alabina shay-an ma dhaxlayso iyaduna. Aabbuhuna wuu xijaabi, hooyaduna way xijaabi. Waa tii xagga aabbaha. Laakiin ta xagga hooyada ka timaada, ayeyda xagga hooyada ka timaada, aabbuhu ma xijaabi karo. Maxaa yeelay de waxa horta hooyada waxa la dhaxlay xagga hooyanimadu xaggaa way ka adag tahay, ogow. Wa ana aljaddata umma alabi laa tarisu, ma dhaxlaysa, maca alummi walaa maca alabi shay-an. Wahiya jaddadaas oo aabbaha xaggiisa ka timid fiimaa masaa'ishii ama fiima aladii shaygii istaqara wa habata siwaa dalika yufradu waa loo qadari lahaa iyaga asudusu fariidatan xaali tahay. Faida ijtamacat iljaddataan, labada ayay hadday kulmaan, ummul abi wa ummul abi wa ummul ummi, walaysa xaal uuna u sugnaanin lilmutawafaa ka la oobsaday duunahumaa iyaga sokadood, yani sokadooda waxaa looga jeedaa bimacnaa aqrabahumaa abun, walam yakun una usug, walaysa lilmutawafaa abun walaa ummun duunahumaa xaal iyihiin labadana kuwa u dhow. Maxay duunahumaada waxay ka dhigan tahay aqrabahumaa ila almayiti. Hadda aabbuhu waa aqrab, ummaduna waa aqrab. Labadaas oo aqrab ihi haddayna jirin oo labadan ayeeyo ka sokeeya oo meydka uga dhow hadduuna jirin, lahaa waxaa u sugnaaday ayeyda, yani asudusi baa u sugnaaday, yani duunahumaa abun walaa ummun. Yani kolka faida ijtamacat ilayaal walaysa duunahumaa abun, su-aasha way socotaa. Faida ijtamacat jawaabta way soo socotaa. Faida ijtamacat iljaddataani umul abi wa ummul ummi walaysa xaal lilmutawafaa kii la oobsaday duunahumaa xaal uu yahay ay yihiin duunahumaa ay yani aqrabahumaa xaal ay yihiin kii uga dhow abun hadduuna jirin walaa ummun oo duunahumaa aqrabahumaa iyaga meydka uga dhow labadooda. Qaala Maalikun, markuu masaladaa ka hadlayay wuxuu yidhi, qaala Maalikun, xagga idaadii way ku socotaa. Fa innii wakaa jawaabtii, fa innii anigu jawaabta sa'altu jamictu samictu waan maqlay, innii samictu waxaan maqlay anna ummal amri hooyada hooyadeed in kaanad hadday tahay aqcadahumaa labada ayeeyo tii meydka uga dhow, aqcadahumaa tii u dhow labada hooye midda dhow ilalmeyiti ta u dhow, hadday xagga hooyada ayeyda hooyada xagga hooyada ka timid hadday ka dhowaato, kaana laha sudus iyadaa qaadan, duuna ummil abi ma qaadanayso. Ta xagga hooyada ka timid haddii laga dhowaado oo ummul abi oo xaggay see looga dhowaan, waaba ummul abi eh, yacni ummul abi see looga dhowaan karaa oo tii xagga hooye ka timid aqcad ay u noqon kartaa? Al Ummu alatii kaanat min jihati alab baa looga jeedaa, al Ummu alatii kaanat min jihati alab unbaa looga jeedaaye. Waa ayeyda xagga duuna ummil abi aabbaha hooyadii tii haddii ay ka dhowdahayda waxaa looga jeedaa allatii min jihati alummi, oo ma aha aabbaha hooyadii oo xaqiiqo ahe, aabbaha hooyadii hooyadeed weeye. Taasay markaa soo galaysaa. Haddii kaloo ay ummul ab tahay see looga dhowaan karaa? Loogama dhowaan karo. Ummul ab hadday tahay lagama dhowaan karo, ee waxaa laga dhowaan karaa uun tanna waa ummul ummi oo xaqiiqo ah oo bilaa waasitatina, tanna waxaa weeye ummul abi oo darajadeedu hoos u dhacsan tahay oo Ummu ummil abi weeye. Wain kaanad hadday tahay cagsigeeda, wain kaanad hadday tahay ummul abi aqcadahumaa labada ayeeyo tii iyada u dhow xagga meydka, tii kale hoos u dhacday oo tii kale waxay noqotay midi Ummu ummil ummi, midna waxay noqotay ummil ab, ummil ab bay noqotay. Aw amase kaanataa waxay ahaadeen fil cuqdadi xagga dhowaanshaha min almutawafaa ay u dhow yihiin bimansilati sawaa, ama isku mid bayba noqdeen, isku si bay ugu dhow yihiin. Fa ina sudusa baynahumaa nisfaan, suduskii way qaybsanayaan masaladan. Halkaa maxaynu garanay? Hadday ta xagga hooyada ka timid ay naasila noqotay hoos u dhacdo, ta xagga aabbaha ka socotaana ay acla noqoto ay ka dhowaato, tii aabbuhu habe hoos ha u dhacdee lama xijaabayo. Ujeeddadu saasay noqotay, lama xijaabayo. Ogow, wax xijaaba laguma samaynayso maad tii ka dhaweydi mayna xijaabin, tii ka dhaweydi mayna xijaabin. Ogow, muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi wa in kaanat hadday tahay ummul abi aqcadahumaa tii ka dhow, aqcadahumaa bimacnaa aqrabahumaa, aw amase kaanata waxay fi lcuqdati xagga dhowaanshaha min almutawafaa bimansilati sawaain, bimansilatin sawaain, bimansilatin sawaain, fa ina sudusa baynahumaa nisfaan. Qaala Maalikun.
Imaam Maalik wuxuu leeyahay walaa miiraatha, walaa miiraatha, miiraatha ma sugnaan liaxadin min aljadaati, ayeeyooyinka mid ka mid ah, ilaa lijadatayn, laba jadda mooye. Wuxuu ku raacsan yahay marka ninkii halkii hore ku soo marnay, liannahu balaganii, waxay soo gaadhay buu imaamku. Oo kolkaa maxay meesha ka saareen? Waa kaan ku soo saarray. Waxay ka saareen ummu abil abi, taasay meesha laga saaray. Laakiin inagu madhabka Shaaficiyada lagama saarin taa, ugu way jirtaa taas, madhabka Shaaficiyada lagama saarin. Wuxuu ku kolka walaa miiraata liaxadin min aljadaati ila lijadatayn, laba ayeeyo mooye. Oo tii waa maxay labadan ayeeyo? Ummul ab iyo ummul ummi iyo wixii iyaga kasii hooseeya un. Liannahu balaganii buri ana rasuula Allahi warasa aljaddata, uma sa'ala Abu Bakr can dalika, buu weydiiyey, xataa ataahu thabtu, thabat nin caadilaa yimid, xataa ataahu ilaa uu yimaado athabatu. Habat haddaad maqasho waa ninka caadilka awey. Athabatu ninkii caadil baa yimid can rasuulillaahi buu yani ataahu raawiyan xaaluu ka warinayo, can rasuulillaahi buu ka wariyey. Muxuu yani uu ka wariyey? Annahu nabigu warasa aljaddata faanfadahu, wuu siiyey huwa suduskii allah yar. Uma atad, waxaa timid aljaddatu lukhraa, tii xagga aabbaha ilaa Cumar bin Khadaab, faqaala laha, wuxuu ku yidhi: maa ana bizaa'idan fii faraa'idi shay-an, fain ijtamactumaa, haddaad kulantaan, fahuwa baynakuma, halkaasu ka qaadan labada la siin karo, wa ayatukumaa midiina khalad bihi, waa taa soo marra un, fahuwa lahaa, iyadaa qaadanaysaa. Marka tanuu yani ku salaynayaa Sayid Cumar baa laba unbuu u ogolaaday oo haddaad kulantaan labadiina waan idin siin lahaa buu yidhi. Oo waxaa halkaa laga garan laba jadda wax ka badan inaan dhaxalka la siinayn yuu halkaa marka ka dhigayaa. Qaala Maalikun: uma laa naclamu, anagu ma ogin buuri. Wuxuu adkaysanayaa marka laba jadda wax ka badan dhaxal siinayn, laakiin ta la reebay waad soo ogaatay, waa tii ummu abil abi ahayd. Uma lam naclam, anagu maanaan ogaanin buuri, axadan oo warasa kayra jaddatayni mundu kaana alislaamu ila alyowm, waqtigii islaamnimada la soo saaray ilaa maanta wax laba jadda ka badan dhexalsiiya anagu maba anaan arag buuri. Imaamku marka saas yidhi, laakiin dee haddii yani sidaa la yidhaaho kuwaa kale wax kuwanba yani waa nabiga labadan baa la dhexalsiiyey. Waxaa laga yaabaa tee qadiyadan inayna soo arorin waqtiga nabiga alayh isalaatu wasalaam, inayna soo arorin baa laga yaabaa. Ta kale inagu yani saddex jad iyo afar jaddaa dhaxligu ka midabka Shaaficiyada loo jiray. Baabu miiraati alkalaalati, kalaalada miiraadkeedii. Haadaa mabxathu weeye. Kalaaladu kolka waxa weeye, qaala Abubakar Sidiiq: hiya kalaaladu man lam yarisu abun walaa ibnu, waa ruuxuna dhexlaynin ama masalada weeye aanu dhexlaynin aabbi iyo ibni una dhexlaynin, asal iyo farac midna una dhexlaynin, oo kolkaa meydka laga dhigo, taasay noqon kalaalada. Kolka ma waxaa loo jeedaa yani ma warasadaa loo jeedaa mise meydkaa loo jeedaa amase tarikada lafteedii baaba loo jeedaa? Yani taasaa loo jeedaa. Kolka waxaa looga jeeda waa iska garanaysaa, waa nin aabbihii iyo hooye, aabbihii asalkiisiyo aabbihii iyo hooyadii midna ma dhaxlayo, ogow, wuxuu dhalayna ma dhaxlayo. Waxa dhaxlay kolka muxuu noqon? Laba midun buu noqon. Xawaashida waa dhaxlaysaa, labadaa midun baa dhaxlay. Xawaashidu mararka barhkood weliba kalaaladu waa laba, Qur-aanku laba aayadood baa soo aroortay. Labada aayadoodba suuratu waxay ku jiraan, waynoo iman doontaa kalaaladu. Aayadaha soo arooray ee laynoo sheegi doono ee kalaalada waa Suuratu Nisa. Suuratu Nisa xagga horena mid baa kaga jirta, xagga dambena mid baa kaga jirta labada aayadood. Taa wuxuu ku yidhi marka: wabi xadathanii Yaxya can Maalikin buu ka wariyey can Zayd bin Aslam ana Cumar bin Khadaab sa'ala rasuulallahi buu weydiiyey can ilkalaalati, kalaaladii buu weydiiyey. Aadna aad Cumar wuu isu adkayn jiray baa layidhi. Faqaala lahu rasuululahi baa ku yidhi: yakfiika, waxaa kugu filan, min daalika, su-aasha aadi weydiisay iyo tafsiilkeedaba, alaayatu alatii unzilat fi sayfi, la soo dejiyey waqti jiila xagaa la soo dejiyey, aakhira xaala kowniha aayaddaasina aakhira suurati Nisaa ay tahay. Suuraddaas, suuradda aayaddaa oo Suuratu Nisa ku jira oo seefka la soo dejiyey waqtiga innagu aynu xagaaga nidhahnaa seefka la yidhaaha, waqtiga kulaylka, aayaddaasaa kugu filan. Kolkaa Sayid Cumar laftiisu waa masaladii inta badan oo yani yuu isagu kugu filan baa layidhi, laakiin isagu muran bu kolkii dambena haddana waa kii sii waday dee ee yidhi: Ilaahay yani caafimaad inuu masalada naga caafiyaan doonaynaa. Kolkaa waa kii yidhiba: maa rajactu rasuula Allah, rasuulka maana ku celcelinin, fii shayin maa rajactu fi lkalaala, wamaa aqlada lii, nabiguna iguma adkaynin buu yidhi, fii shayin maa aqlada lii fiihi, xataa dacana biasbuci, fartuba igu dhuftay buui, fii sadrii. Wa qaala wuxuu yihi: laa yaa Cumar, alaa takfiika aayatu seef allatii hiya fii aakhiri nisaa? Taasi mayna kugu fillayn? Laabtu iga gujiyey. Sayidkuna masalada wuxuu aad u darajaynayay in aada loo sii caddayo. Saas daraaddeed masalatuljan iyo masaa-ishan hadda aynu iyo masalada kalaalada labadaba sayidku isku adkeyn jiray.
Taasi mayna kugu filayn buuri. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: alamru amar almujmacu caleyhi lagu kulmay cindanaa annaga agtanada, alladii amarkaasoo la ikhtilaafa fiihi aanu muran ku jirin, iyo waladii kii adragtu calayhi ahla alcilmi bibeladina, ana alkalaalata kalaaladu calaa wajhayn, laba dariiq baa la marinayaa, laba wado ama laba weji bay leedahay. Wejka looga jeedo laba darafood unbaa looga jeedaa. Fa ama alaayatu aayaddii, yacni kolkaa labada weji waa sida loo kala dhaxlayuu u jeedaa. Fa ama alaayatu aayadda allatii taasoo unzilad la soo dejiyey fii awali suurati nisaa, allatii taasoo qaala Allahu tacaala ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala fiihaa fiigeeda: wain kaana rajulun yuuratu, wain kaana hadduu yahay rajulun rajul yuuratu kii la dhaxlayo kalaalatan xaalu yahay isagoo gablan ahoo aan yacni welad iyo waalid midna lahayn oo la dhaxlaya, oo amase imra'atun haddii la dhaxlayo oo iyaduna welad iyo waalid dhaxla aan jirin. Waalid iyo welad labadu ruux wuu yeelan karaa, laakiin waaris dhaxlayaan joogin baa loo jeedaa. Ee ruux aan waalid aan la dhalin oon waalid lahayn adduunyada ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuusan welad yeelanin, way suroobi kartaa, laakiin ruux waalid dhalay aan lahayn adduunyada ma jiro. Ee waalidka la sheegay aan ma jira lagu leeyahay uuna noolayn baa loo jeedaa. Ee la odhan maayo man laa waalida lahu walaa walada kolka la leeyahay oo waaridkaa loo jeedaa. Ee ma aha ruux la dhalay oo waalid lahayn adduunyadeeda kama jiro, ilaa yacni wixii dee naadirka ahayd mooye, oo sida Nebi Aadam iyo yani kuwa yani la sheegi jiray mooye, yani kuwaa mooye. Qaala Maalikum wuxuu yihi kolka ana alkalaalata calaa wajhayn. Fa ama alaayatu alatii unzilat fi awali suurati nisa, allatii taasoo qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fiiha: wain imra'atu wain kaana rajulun yuratu kalaalatan xaal ay tahay, aw amase imra'atun baa la dhex kalaalatan, walahu waxaa u sugnaaday akhun baa u sugnaaday aw ukhtun, falikulli waaxidin minhumaa haddii mid walba midkood kastaba assudus baa u sugnaaday. Fain kaanuu hadday yihiin akthara min daalika, hadday waaxid ka badan yihiinna, waa kuwaynu soo marray, fahum shurakaau fi thulusi. Fa haadihi tani alkalaalatu kalaaladii weeye, allatii taasoo laa taritu fiiha ayna dhexlaynin, yani laa taritu laa yaritu fiihaa ee yani ayna dhexlaynin xataa laa yakuuna waladun, yani laa yaritu fiiha ayna dhexlin alikhwatu lilummi xataa laa dhaxal kuma leh, yani laa yaritu fiiha alikhwatu lilummi xataa laa yakuuna bayna ku ahayn, xataa laa yakuuna ilaa una ahaanin waladun walaa waalidun. Waa waalid iyo waalid hadduuna lahayn unbayna sidaa mooye si kale kuma dhaxlayaan walad iyo walaaluhu. Oo tan imika aayaddani xataa walaalihii kale ee alikhwatu lilabi waalummi iyo alikhwatu lilummi ma joogaan. Waxaa ujeeda alikhwatu lilabi waalummi iyo alikhwatu lilab ma joogaan xataa masaladan meydka dhintay xataa walaalihii buuna lahayn. Walaalihii alikhwatu lilummi lilummi waalabi iyo alikhwatu lilab ma leh. Ee waxaa jooga labadii, waxaa jooga kuwii alikhwatu lilummi yaa jooga. Waxayna kolka laakiin alikhwatu lilabi waalummi iyaga kuwa dhaxal uma diidaan. Waxaa dhaxalka u diida xataa laa yakuuna waladun walaa waalidun unbaa dhaxalka u diidi kara. Alikhwatu lilummi kuwa unbaa dhaxalka u diidi kara. Ama alikhwa oo ama lilabi waalummi ama lilabi iyaga dhaxalka uma diidaan. Laakiin masaladan imika ma joogaan bay ka dhigan tahay. Wa ama alaayatu aayadda allatii taasoo fii aakhiri suurati nisaa, allatii qaala Allahu tabaaraka wa tacaala yani fiiha uu ku yidhi yastaftuunaka, Ilaahay nabiga way ku weydiinayaan. Oo meelaha fadwada Qur-aanka inta badan yastaftuunakada meel meel baa yastaftuunaka la yidhaahaa. Oo Ilaahay yani kolka dambe qul inta badan yani qul illaahu yuftiikum, inta badan fadwada nabiga la weydiiyo sidaa dhabaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, adugu jawaab sidaa dheh. Yastaftuunaka way ku weydiinayaan, kalaaladanay ku weydiinayaan. Qul yastaftuunaka can ilkalaala, qul waxaa tidhaahaa Allahu Ilaahay baa yuftiikum idinka jawaabaya filkalaalati masalada kalaala. Hiya iyadu inamru'un shaksi halaka hadduu dhinto, laysa xaal lahu isaga una u sugnaanin waladun walaa ukhtunna una u sugnaanin, yani walaha ukhtu dheh, laysa lahu waladun walaa waalidun halkaas soo gasho, laysa lahu waladun walaa waalidun, walahu waxaa u sugnaaday ukhtun baa u sugnaatay, waa ukhto oo shaqiiqa ah, falahaa anis waa u sugnaaday mima taraka, yani nisfu maa taraka, wuxuu ka tegay nis bay qaadanaysaa. Wa huwa yariuhaa isaguna wuu dhaxli in lam yakun lahaa waladun, macnaa haddii wiilkuna isna saasoo kale wuu dhaxlayaa baa laleeyahay, akhu weeye, akhuna yariuhaa wuu dhaxli in lam yakun lahaa waladun hadduuna u sugnaanin welad, hadduuna u sugnaanin gabadhii hadda weeye, hadduuna iyadana walad u sugnaan yarituhaa gabadha wuu dhaxli, yani wuu dhaxli, waladkiibaa dhaxli, waa walaalkay fain kaanata hadday yihiin, fain kaana haddii walaasha laftu wahuwa yarituhaa gabadha wuu dhaxli in lam yakun lahaa waladun. Fain kaanataa hadday yihiin Itnatayni, laba hadday noqdaan labada walaalihii, falahuma thuluthaani mima taraka. Wain kaanuu hadday yihiin ikhwatan, kuwa soo hadhay ee meydka ka soo hadhay, rijaalan ah walaaluhu wa nisaa'an ah ku bayaamay, falidakari mithlu xadil unthayayn. Yubayinu Allahu lakum, wuxuu idin cadday, an tadiluu, inaad luntaan, khashyata an tadiluu, inaad luntaan daraaddeed buu Ilahay wax idinku cadday. Wallaahuna bikulli shayin caliim. Shay walba Ilaahay baa subxaana wa tacaala yaa og baa la leeyahay. Kolkaa taas waxaa lagu tusay labada masale, laba kale masale weeye. Taa iyo tani mid walaalahanaa jooga oo wala awlaadu umkuma joogaan, middaa horena awlaadu um baa jooga. Marka labadaa masalo yuu kalaaladii ka dhigay, labadaasuu kalaaladii u qaybiyey oo yaani labadii kalaalo kala dun saasay ka dhigan tahay weeye, oo labadaas uu kala qaaday. Qaala Maalikun, wuxuu yidhi: fa haadihi tani alkalaalatu kalaalo weeye, allatii taasoo takuunu fiihaa alikhwatu ay ku sugan yihiin casabatan xaal ay yihiin walaaluhu walaalo casaba ah, idaa lam yakun kolkay weliba tahay waladu walad hadduu lam yakun, idaa lam yakun waladu, fa yarituuna waxay la dhaxlayaan kolkaa hadduuna wala dilin maca aljaddi bay la dhaxlay filkalaalati. Jadku wuu soo galay oo jadku yacni kolkaa way la dhaxlay laftooda. Faljaddu yaritu maca alikhwati, walaalaha wuu la dhaxlayaa walaalaha hadda xagga yani casabada ah, liannahu awlaa bilmiiraati minhum. Wadalika arrinkaasi annahu yaritu wuu dhaxli maca dukuuri waladilmutawafaa, ruuxa dhintay dukuurta ee ka tegay ee wiilasha ninka inama ka taga, ee ninka dhintay ee inama ka taga wuu dhaxli, awowgu uu soo geli, asudusa buu marka dhaxlayaa, sudus buu dhaxli. Waalikhwatu walaaluhuna laa yarituuna ma dhaxlayaan maca dukuuri waladilmutawafaa shay-an. Ninka dhintay hadduu awlaad ka tago, walaalahaa ama xagga aabbaha ka yimaadaan ama xagga hooyaha ka yimaadaan ama xagga aabbihi hooyabay ma dhaxlayaan. Wakayfa laa yakuunu, sidee buuna u noqonaynin awowgu ka axadihim walaalkoo kale suuna u noqonayn ka axadilikhwati, wa huwa ya'khudu isagoo qaadanaya asudusa, sudus buu qaadan maca waladilmutawafaa. Ninka dhintay awlaaddiisa markuu la joogo awowgu ma dhacayo, iyaguna way dhacayaan. Marka seebuna u dhaqaadanaynin? Fa kayfa sideebuu haddaba laa ya'khudu thulutha uusan u qaadanaynin maca alikhwati, wa banulummi hooyada caruurta, yani hooyad carruurta hooyadu dhashayna ya'khuduuna macahum, kuwani thulus bay qaadanayaan, isna thulus waa inuu qaato. Wuxuu isla daba wadaa siday kuwaniba ay thulus u qaadan awlaadu umku unbuu jadkuna thulus u qaadanaya, saasuu isna thulus u qaadan. Fa kayfa laa ya'khudu athulutha maca alikhwati kolkuu la joogo, wa banulummiba ya'khuduuna macahum maca alikhwati athulutha bay qaadan, oo kuwanba thuluth way qaataane isna thuluthka waa inuu qaato. Waa soo marxalay isagoo thuluth qaadanaya. Faljaddu haddaba jadku huwa isagu alladii weeye xajaba wuu xijaabayaa, xajaba xijaabi alikhwata lilummi buu xijaabi, wa manacahum wuxuu ka manciyi makaanuhu joogidiisu almiiraata bay ka manciy. Hadduu meeja joogo miiraadkay ayuu ka manciy. Awowgu awlaadul um waxba ma dhaxlayaan intuu joogo. Fa huwa awlaa kolkaa isagaa awla ah biladii isagaa mudan in la siiyo, biladii kaana lahum uludkay qaadanayeen in la siiyo isagaa mudan baa la leeyahay. Uludkay iyaguba awlaadu umku qaadan jireen in awowga la siiyo isagaa ka mudan, oo maxaa yeelay meydku uga dhow yahay. Liannahu maxaa yeelay awlaadu umku, masaladanuu sheekhu muruqa iskaga sii saaraya, saqaduu min ajlihi way dhaceen iyagu, awowgaa rida, awowgu awlaadu umku wuu riday, seer u qaadan waay. Walow ana aljadda jadku lam ya'khud hadduuna qaadanaynin dalika, yani lam ya'khud dalika thulutha hadduuna qaadanaynin, akhadahu banul ummi baa qaadan. Yani hadduuna qaadan iyagaa qaadanaya, seebuna kolka isagu u qaadanaynin. Fa inamaa akhada wuxuu qaadanayaa maa lam yakun wixii aan ahayn yuu isagu qaadanayaa, maa lam yakun waxaan ahayn yarjicu kii u noqonaya ila alikhwati lilab, labada walaalaha ee abka ah wixii aan u noqonaynin, yani maa lam yakun yarjicu wixii aan u noqonaynin ila alikhwati lilab, labada aabbaha wixii walaalka aabbaha wuxuuna qaadanaynin yuu isagu qaadanayaa. Wa kaana alikhwatu walaalo waxay ahayn lilummi hum iyagu awlaa kii kaga awlaysan bidaalika thuluthi min alikhwati bay awle kaga ahaayeen lilabi, aabbaha yacni kuwa walaalaha ku ah iyagaas awle ka ahaa, isaguna awlu ka yahay in la siiyo isaguna. Wa kaana aljaddu huwa awlaa bidaalika, isaguna kol haddii walaalihiiba isaguba walaalihii kale oo jooga waladu umku ay thuluthka qaadan jireen, wa kaana aljaddu huwa awlaa bidalika min alikhwati lilummi. Masaladii umuu marka sii naasinayaa oo si adkaynaya musanif wuxuu yani masaladii inagoo jadkii aan ku jirin, dee masaa-isha jadku waad ogtahay inay waxoogaa manaa inay waxoogaa hadalkeedu badan yahay. Marka saa daraaddeed buu dib inoogu celiyo oo saasuu inoo leeyahay way dhaxlayaan.
Yani saas, yani saasay ka dhigan tahay, way dhaxlayaan, saasuu loo leeyahay wey. Allahuma salli calaa ashraf. Yani waxaa weeye, yani kolkaa yani akh iyo ukhtadu labaduba yani jedka masaladii aynu soo marnay unbaa xaggaa loogu celin, laakiin si kale iyadu ma aha. Allah baabu maa jaa fi lcamma, eedada wixii ku yimid, haadaa mabxasuhaa weeye. Wixii eedada ku yimid, haadaa mabxasu weeye. Baabu maa jaa fi lcamma, eedada wixii ku yimid. Wabi xadatanaa Yaxya, eedadu iyada miyay wax dhaxlaysaa mise ma dhaxlayso? Masaa'il lcamma, camku isagu uu dhaxlay oo isagu min jumlati alcasabati buu ka mid yahay. Eedadu maxay dhaxlay? Camadu waa laba qaybood: cammatun abi, ukhtul abi, aabbaha walaasha weeye, ama ukhtuljaddi, awowga walaasha weeye, ama waa ukhtulummi, hooye, ukhtulummi oo khaala iyadii odhan jirtay, waa ukhtu abil ummi, hooyada abil ummi, hooyada aabbahe, aabbahe walaashi, cama iyaduna kuu noqonaysaa weeye, hooyada yani aabbahe. Intuba camada, laakiin ma isku xukunka tan loo jeedaayo waa tii aabbaha la dhalatay baa loo jeedaa. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Muxamed bin Abi Bakr bin Muxamed bin Camr bn Xasmi can Cabdiraxmaan bin Xandalata Alzuraqiy annahu akhbarahu can mawlan liqurayshin buu ka warramay, kaana qadiiman ahaa, yuqaalu lahu la odhan jiray, kaana wuxuu ahaa qadiiman waagii hore, yuqaalu lahu ninkan waxaa loo jiray Ibnu Mirsa la odhan jiray, ninkan mawlaha ah Ibnu Mirsa ninkaa la odhan jiray. Annahu ninkaasi qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan kii fadhiya cinda Cumar bin Khadaab, falamaa salla duhra markuu tukaday qaala wuxuu yidhi: yaa Yarfa, waa yani ninkii khaadimka u ahaa yani Cumar bin Khadaab, Yarfa ninkii odhan jiray weeye, yaa Yarfa, Yarfayow, saasuu yani ku yidhi weeye. Sayd Cumar baa inta badan u yeeri jiray ninkaa, waa nin mukhadrama baa la yidhaha Yarfa'aasi, yani mukhadram adraka aljaahiliyata waxaja maca Cumar fii khilaafati Abi Bakr, taqadama fi salaati Yarfa, waa inoo soo hormaray. Faluma dalika alkitaab, kitaabkan inoo keen, qoraalka inoo keen, likitaabin buuna kolkaa u jeedaa, mushiiran likitaabin katabahu fii shani alcamati buu Sayd Cumar ka qoray, eedada masaa-isheedan ka qoray, Sayd Cumar baa ka qoray. Fanas'ala aynu su'aalla buuri canhaa, bal su-aasha masaladan aynu dadka weydiinay, eedada arrimaheeda aynu culimada waraysano, wanastaqbira aan sii waraysano. Istikbaarka maxaa looga jeedaa? Aynu cilmi u yeelanay. Canhaa can masalati alcam. Faataahu biha bihi bilkitaab, Yarfa baa keenay. Fadacaa wuxuu u yeedhay bitawrin, galaas buu u yeedhay ama weel fujaan, yani oo dhagax laga sameeyey baa tawrka looga jeedaa, ow amase qadaxin oo fiihi maaun, biyo ku jiro. Wuxuu doonay kitaabkan inuu maydho. Fa maxaa wuu ku tirtiray dalika alkitaaba, kitaabkii fiihi, kitaabkiibuu ku tirtiray, fiihi fi lmaa, weelkiibuu biyihii ku jiray buu ku tirtiray. Uma qaala wuxuu yidhi: low radiyaka allah, iyadii yani islaantiibuu la hadlay, si yani maba joogtee iyadiibuu la hadlay. Low radiyaki illaah, ilaahay hadduu kaaga raadla noqdo, waarithatan xaalata inaad wax dhaxasho, aqaraki, qur-aanku kugu sula, kitaabka ilahay baa lagugu arki lahaa. Low radiyaka allaahu aqaraki, haddii inaad wax dhaxsho ilaahay qadaray, kitaabka ilahay baanu kugu arki lahayn, hal dhaxala malihid buu jeedaa, hal dhaxala malihid, kitaabka ilahay baanu kugu arki lahayn ama sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey can Muxamed bin Abi Bakr bni Xasmi annahu samica abaahu maqlay kaiiran, in badan buu ka maqlay aabihii Abubakara weeye, yaquulu isagoo leh: kaana Cumar binu Khadaab yaquulu, wuxuu odhan jiray: cajaban lilcamati, anu eedada umaan la yaabay, tuuratu waa la dhaxlaa un, walaa taritu, waxa ma dhaxsho. Tan eedada ihi ninkay eedada u tahay ma dhaxlay, iyadu ma dhaxlayso, laakiin hadday dhimato wiilkay eedada u tahay casabanimuu soo gali karaa, wuu dhaxli karaa. Tan baan la yaabay buuri, laakiin min dawil arxaami bay ka mid tahay, dadka dawil arxaamta ah yay ka mid tahay camadu, yay ka mid tahay baa laleeyahay. Yani meelaha way inoo iman doontaa, dadka aan dhexlayn bay ku jirtaa, laakiin kol ay wax dhaxli baa jirto oo dawil arxaamtay soo geli doontaa wey. Baabu miiraati wilaayati alcasabati, casabada dadka wax ku dhaxlaya ee iyagu aan faralka waxba ku dhaxlaynin masaa-ishoodii, hadaa karibcatu wey. Qaala Maaliku wuxuu yihi: alamru amar almujmacu caleyhi lagu kulmay cindanaa annaga agtanada, alladii kaasoo la ikhtilaafa fiihi aan khilaaf ku jirin, iyo waladii kii adragtu calayhi ahla alcilmi bibeladina fii wilaayati alcasaba, casabada wilaayadeeda dadka yani casabada yani u leh, yani wilaayada u haysta, wilaayada waxaa loo jeeda xaqa ku leh, dadka casabada xaqa ku leh, ana alakha lilab, ana alakha walaal, waa dadka hadda casabatu binafsi ah. Casabadu waa laba: casabatun bilghayr iyo casabatun maca alghayr iyo casabatun binafsi. Casabatun yani casabatun bilghayr maca alghayr, casabatun binafsi waa kuwa noo soo socdaa, waa dukuurta soo socota wey.
Taasay noqonaysaa weeye. Casabatu bilgayrina, yani maca alghayr, casabatu bilgayrina waxa weeye waa kuwa waa yani waa gabdhaha iyo wiilasha walaalaha kulma, ila iyagu casabayn, casaba ma noqdayna, wiilasha casabaynaya. Casabatu lmargayrna waa alqawaatu maca albanaati casabaatuntii aad garanaysaan weeye. Saddexdaasay casabadu noqon jirtay. Tan hadda uu inoo sheegi doono waa casabadii binafsi ahayd. Alamru almujmacu calayhi cindana aladi la ikhtilaafa fiihi waladii adraktu ahla alcilmi bibeladina fi wilaayati alcasabati ana alakha lilabi waalummi, walaalka aabbihii hooyada walaala ku ah, awlaa bilmiiraathi, dhaxalka isagaa kaga mudan, min alakhi lilab, waalakhu walaalka lilabi isagana ihi awlaa bilmiiraathi min bani lakhi lilabi waalummi, wa banu lakhi lilabi waalummi awlaa min bani lakhi lilab, iyaga kaga awleysan, wa banu lakhi lilabi awlaa min bani ibni lakhi, min bani ibni alakhi lilabi waalummi, wa banuu ibni alakhi lilabi awlaa min alcammi, adeerkana kuwa wiilashu ay dhaleen baa kaga awleysan, min alcammi akhi, yani min alcammi, yani min alcammi adeerka, akhil abi aabbaha lilabi waalummi ah, waalcammu akhul abi lilabi waalummi awlaa min alcammi akhil abi lilabi, yani kaasna iyaga kaga awleysan. Waalcammu adeerka akhul abi lilummi awlaa min bani alcammi akhil abi lilummi waalabi, wa bnulcammi in adeerka, yani wiilka, adeerka wiilkiisa oo lilabi awlaa min cammi lab, aabbaha adeerkii. Aabbaha waa kaan soo maray, adeerka waa laga dhigay, eedadana waa laga dhigi karaa aabbaha adeerkii, ilan aabbaha adeerkii buu adeerka una ogow. Akhii abil abi, aabbaha aabbihii ee walaalkii ah, oo lil abi waalummi ah, wa ahlu majara. Saasay u kala sokeeyaan casabada inta badan, laakiin muuna wuxuu ka bilaabo walaalihiibuu ka bilaabo. Iyaga laftooda waxaa kale oo dad iska garan oo sidii yani caasho kastadii oo kale macnaha iska ah, wiilkii oo alubuwatu, ubuwadii iyo walbunuwatu, kuwa iyagoo iska jiraan. Horta waxaa ugu horreeya dee casabada meydka dhintay awlaadu wiilkuu dhalay baa ugu mudan, awlaadu dhalay baa ugu wayn safaruu ibnin alibnu wabnulibni, kuwaasaa yacni mudan. Haddana haddii la waayo aabbihii baa marka soo geli. Kolkii aabbaha iyo ibniga la waayo casabadu marka maxay ka bilaaban doontaa? Alakhu bay ka bilaaban doontaa. Taa iyada waad ka garanaysaa, masaladii hore saasuu soo celiyey. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: wa kullu shayin, shay kulligii. Taa iyada macnaheeda waxbad lagu noqon maayo. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: wa kullu shay, shay kulligii oo su'ilta canhu wax lagaa weydiiyey ninkii caalimka ahaayo, min miiraati alcasabati, shaygaasoo min miiraati alcasabati, casabada miiraadkeediia, fa inahu shaygaa lagu weydiinayaay calaa naxwi haadaa, intaan kuu soo sheego unbay lamid noqon. Wax alla wixii lagu weydiiyaa masaladaa kuu soo sheego unu qiyaasin, calaa qiyaasi naxwi haada, masaladaa unbay lamid tahay. Unsub, u nisbee, almutawafaa, ninkii la oofsaday, iyo waman ruux yunaasicu fii wiraatatihi, dhaxalkiisa ku doodi oo min casabati isu aanee. Labadaa nasabkooda isugu abtiride, say intay isu jiraan kolkaasaad garan doontahay. Labadaa isugu nisbee buu ku yidhi. Unsub, isu nasab, yani isugu nasabtiri, almutawafaa, ninka la oofsaday, iyo waman yunaasicu fii wilaayati min casabatihi. Fain wajadta, haddaad hesho, axadan minhum dadkii, axadan oo minhum dadkii ka mida oo yalqaa la kulma almutawafaa ilaa abin, aabba kula kulma, aabba dhow oo laa yalqaahu axadun, axad kale uuna kula kulmayn oo minhum ka mida, ilaa abin, aabba kale oo duunahu kaa ka dhow, fajcal miiraasahu, waxaad dhaxalkiisa siisaa, liladii yalqaahu ila alabi aladnaa, aabbaha dhow ninka kula dhow, duuna man yalqaahu ilaa fawqa dalika, ninka ka sarreeya waxbaa siina, ka dhow baad wax la siinaysaa. Sida loo kala dhow yahay baa wax loo kala siinayaa, sidaa wax ku wad buu ku leeyahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wuxuu ku yidhi marka saas yani, fain wajadta axadan minhum yalqa almutawafaa, kii la oobsaday, ilaa abin, aabbahaad yani wixii kula kulma oo laa yalqaahu axadun minhum ilaa abin duunahu, fajcal miiraatahu liladii yalqaahu ila alabi aladnaa duuna man yalqaahu ilaa fawqa dalika, ka sarreeya. Fain wajadtahum, haddaad haddaba aragto dadkii maba kala dhowaa, kullahum dhammaantood yalqawnahu ilaa abin waaxidin, aabba qura ee kuwa kulmeen, yajmacuhum, dhammaan aabbuhu uu jamcinayo, ama aabbahaasoo yajmacuhum jamiican xaalayihin, fandur, haddana waxaad fiirisaa, aqcadahum, ka ugu sii dhow, fi nasabi, xagga nasabka ka ugu dhow fiiri. Fain kaana ibna abin, ka dhowi aabbuhu kii uu dhalay hadduu noqdo, aabbuhu kii uu dhalay hadduu noqdo faqad, fajcal ilmiiraata lahu, isaga u yahay, duuna alatraafi, kuwa fog ha u samey, ha siinin. Wain kaana hadduu noqdo haddana ibna, yani wain kaana haba ahaado ninka dhow sii ibna abin hadduu dhowaado. U fiirsa hadda.
Ibna abin oo hadda aan shaqiiq ahayna, ibna abin baa dhowaaday. Shaqiiq ma aha kani, waa ibna abin. Ibna abin wa ummin laguma odhanin, yaa dhowaaday. Wuxuu ka dhowaaday fajcal ilmiiraata lahu duuna alatraaf. Wa in kaana atrafku ha noqdo ibna abin wa ummin, ibna abin wa ummin. Say suuroobi kartaa? Wuxuu noqday ibna abin wa ummin baa wuxuu noqday ibnu ibnil akhi lilabi waalummi, ama ibnu wuxuu noqday aabbaha shaqiiqii, akhu shaqiiq inanuu dhalay, inaanu sii dhalay buu noqday. Muxuu noqday? Darajadii hoos ugu dhacay. Marka muxuu noqday? Wiilkan nool aabbihii shaqiiq weeye, wuuna dhintay, isagii wuu nool yahay, laakiin muxuu noqon ibnu ibni alakhi lilabi waalum. Kan joogaana muxuu noqday? Ibna abin wa akhun liabin, akhun liabin buu noqday. Kee kolka dhaxlaya? Kan dhow, ilan kani hoos buu dhacay, kan hoos buu dhacay, kaasaa dhaxlaya. Atraf buu kana noqday, kana aqrab buu noqday. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay wain kaana, fain kaana hadduu yahay ka yana inanku ama ka qariibkii ibna abin buu noqday faqad, fajcal ilmiiraata lahu duuna alatraaf. Wain kaana atrafku ha noqdo ibna abin wa ummin, hada waa inanka ibna abin wa ummin taa u qaadanaya inuu ibna meydka u yahay walaal shaqiiqa, ee walaalka shaqiiqa wiilkiisa wiilkiisii wey yaa wey. Wain wajadtahum, haddana haddaad aragta dadkii mustawiyiina iyagoo siman yaad aragtay, yantasibuuna min cadadi aabaa'i, aabbaha tiradoodii waxay u soo nasab sheegteen ilaa cadadin waaxidin. Ina dadku sooma abtirsadaan? Abtirkiibaa mid walba meydka muxuu u abtirsanayaa oo usoo meydka muxuu usoo tirsanayaa? Laba laba usoo tirsan ama saddex, kulligoodba saddex markay soo tirsadaan bay meydka soo wada gaadhayaan. Ilaa cadadin waaxidin, tira go-an bay meydka kusoo wada gaadhayaan. Xataa yaqacuu yalqow, ilaa ay la kulmaan nasaba almutawafaa, kii la oofsaday nasabkiisa, jamiican iyagoo midaysan. Wa kaanuu ay ahaadeen weliba kulluhum dhammaantood jamiican beni abin, waa ilmo adeero, ow amase beni abin wa ummin, fajcal ilmiiraata baynahum sawaa'an. Ila waa uma kala dhowa meydkii, uma kala dhowaa, sawaan. Wain kaana waalidu bacdihim, midkood waalidkii, akhaa waalidi lmutawafaa, ka dhintay waalidkiisa, yani waalidkiisaba ha ahaado, wain kaana haddii yani haba ahaado waalidu bacdihim barhkood waalidkii akhaa waalidilmutawafaa lilabi waalummi, wa kaana man siwaahumna minhum, iyagii unbayna ka mid yihiin, inamaa hum iyagu, wa kaana wuxuuna ahaaday man siwaahum oo minhum dadka yani nasabka tirsan ihi, inamaa huwa isagu mansibuhu akhuu abilmutawafaa, ka la oofsaday aabbihii walaalkii weeye, liabiihi faqad, fa ina almiiraatha libani akhi lmutawafaa liabiihi wa ummihi duuna bani lakhi lilabi, wadalika ana Allaha tabaaraka wa tacaala qaala wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illahi in Allaha bikulli shayin caliim. Saasuu noqonaya wey. Taa hore waa saa oo yani wuxuu leeyahay tii hore masalada yani wain kaana hadduu yahay, yani waxaa la siinaya iskimikaanada shardiya haddaad ka dhigato, wain kaana haddii uu yahay waalidu bacdihim akhaa waalidilmutawafaa, ninka dhintay waalidkiisa waa aabbihii hadda walaalkii, oo kolkaa waa adeerkii, ogow, adeer buu noqday, lilabi waalummi buuna ku yahay. Wa kaana man siwaahum, dadka aan isaga ahayn oo minhum dadkaa abtirsada ihi, inamaa huwa akhuu abilmutawafaa, ninka oofsaday ee ninka la oofsaday aabbihii walaalkii weeye oo liabiihi ah. Kii horena muxuu ahaa? Walaalkii buu ka horaba ahaa, laakiin waa lilabi waalummi. Halkaa kala qaado. Midkii hore laftiisu waa walaalkii, ninka la oofsaday aabbihii walaalkii weeye. Muxuuse walaal ugu yahay? Lilabi waalummi. Kan dambana waxaa weeye wa inamaa huwa, kan dambana akhuu abilmutawafaa u weeye liabiihi faqad. Labadaasay kale yihiin. Fa ina almiraatha libani akhi lmutawafaa liabiihi wa ummihi soo maaha? Kii horaa iskale weeye, duuna bani lakhi lilabi. Wadalika ana Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala wuxuu yihi wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah in Allaha bikulli shayin caliim. Qaala Maaliku, Imaam Maalik wuxuu leeyahay waljaddu jad abulabi, aabbaha aabbihii oo abulabi aade, aabbaha aabbihii ihi awlaa min bani lakhi lilabi waalummi, kuwa aabbihii iyo walaalka aabbihii hooyo walaala kuntii wiilashiisa awowgaabaa kaaga dhow oo xagga meydka uga dhow baa leeyahay.
Hadda walaalihii ma aha, walaalihii looma jeedo, kuwuu ka dhow yahay waa kuwee? Min bani alakhi lilabi walummi, waa wiilasha walaalaha meydka la'a wiilashoodii. Wa awlaa weliba isaga haddana ka sii dhow min alcammi abilabi, aabbaha, min alcammi adeerkii oo akhil abi, aabbaha walaalkii ah, kaana kan awowgaa ka dhow, lilabi walummi ah, bilmiiraati isagaa uga dhow. Wabnulakhi, walaalka inankiisa oo lilabi walummi awlaa min aljaddi, awow isagaa ka dhow, awowga laftiisiibuu ka dhow yahay biwalaa'i lmawaali. Masale kale oo iyadoo meesha ku jirta, waxa laysku dhaxlaa maxaa ka mid ah? Walaha. Walaha laysku dhaxlaa, waxyaalaha laysku dhaxlaa waxaa ka mid ah walaha. Xagga baabulwale markay noqoto, awowga hadduu aabbuhu wax horeeyo, u fiirso, hadduu aabbuhu wax horeeyo baa la leeyahay, xagga awowga weluhu waxaa kaga xoog badan xagga walaalka, xagga walaalkaa kaga xoog badan xagga walaha. Xagga jadku hadduu wax lagu dhaxay hadduu wala noqdo oo weluhu uu xagga walaalka iyo xagga awowga, walaalkaa ka awleysan buu ku leeyahay, xagga welihii buu u jeedaa. Taana wuxuu ku yidhi: wabnul akhi lilabi, aabbaha walaalkii inankiisu iyo walummi labadaba ah, lilakhi walummi ah, yani lilabi walummi awlaa min aljaddi biwalaa'i lmawaali, walaha iyagaa kaga awleysanoo jadka iyagaa kaga awleysan. Baabu man laa yariu lah, waxaan miiraas lahayn, baabu man laa miiraasa lah, aan dhaxalka waxba ka qaadanayn. Qaala Maalikum wuxuu yidhi, waa dadkaan dhaxalka waa dadkeeda wal arxaamtaa baa loo jeedaa. Qaala Maalikum wuxuu yidhi: alamru almujmacu calayhi, amarka lagu kulasay, cindana aladi la ikhtilaafa fiihi waladii adraktu calayhi ahla alcilmi bibaladina, ana ibna alakhi, walaalka inankiisa oo lil ummi walaala kuugu ah, iyo wa ana aljadda, awowga oo abal ummi, hooyada aabbaheed ah, iyo wal akh walcamma, waa adeerka oo akhal abi walummi ah, yacni akhal abi lilummi, hooyada akhal abi, aabbaha yani walaalkii ah oo lil ummi yacni cam kuugu ah, aabbaha oo xagga camka ah, hooyadaa yacno abi lilummi, hooyada aabbaheed walaalkii yay noqon oo camkii weeye, iyo wal khaala abtiga, iyo waljaddata ayeyda oo ummu abil ummi, hooyada aabbaheed hooyadii ah, wabna alakhi lilabi, aabbaha, wabnata alakhi lilabi, walaalka xagga aabba aad ku walatiin gabadhiisa, iyo wal ummi labadaba, iyo walcammati iyo walcammata, wa ana alcammata eedadu, iyo walkhaalata, intaasoo laisu wada daray, laa yarituuna kuma dhaxlayaan biarxaamihim qaraabadooda shay-an kuma dhaxlayaan oo ma noqonayaan casabo. Qaala imaamku wuxuu imaam Maalik: wa inahu xaal ya shaniye laa taritu imra'atun hiya iyadu abcadu fog nasaban min jihati nasab min almutawafaa, kii ninka dhintay ka fog, oo miman aan sumiya la magacaabay fii hada alkitaabi, kitaabkan lagu sheegay, biraximihimaa kuma dhaxlaysa shay-an kol hadday fog tahay, raximkeeda waxba kuma dhaxlaysa kol hadday fog tahay baa la leeyahay. Wa inahu xaal iyo shaniye laa taritu imra'atun hiya abcadu nasaban ka fog min almutawafaa kii la oobsaday oo miman ah sumiya lagu magacaabay fii hada alkitaabi, kitaabkan lagu sheegay, biraximihimaa qaraabanimadeeda shay-an weynood. Laa yaritu axadun, axadna ma dhaxlayo oo min annisaa'i shay-an, shay ma dhaxlayo, ilaa xaytuma kuwii mooye sumiina la magacaabay ee hore eenu soo sheegnay, kuwii hore ee la sheegay ee waxna sulud ku dhexlayeen, waxna tulutaan ay ku dhexlayeen, waxna nis ay ku dhexlayeen mooye, wax kale dhaxalka ma leh. Wa inamaa dakara Allahu tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi, kitaabka Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa, miiraata alummi buu ku sheegay min waladiha ay ka dhaxlayso, wa miiraata albanaati buu ku sheegay min abiihina ay ka dhaxlayaan, wa miiraata zawjati min zawjiha ay ka dhaxlaysay, wa miiraata alakhawaati lilabi walummi buu sheegay, wa miiraata alakhawaati lilabi buu sheegay, wa miiraata alakhawaati lilummi wuu sheegay. Wa waritat iljaddatu jaddadii, wawaritad way dhaxashay, aljaddatu jaddaduna way dhaxashay, biladii xadiid bay ku dhaxasay, jaaa ka yimid cani nabiyi fiiha, iyada fiigeeda kaga yimid. Walmar'atu mar'adu laa taritu ma dhaxasho, walmar'atu taritu way dhaxli, man actaqad ruuxay xoraysay, hiya nafsuhaa, iyada nafteeda wixii ay xoraysay bay dhaxlaysaa. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy, qaala wuxuu yihi fii kitaabihi: faikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Wa mawaaliikum taasi waxay noqon waa kuwii wax xoreeyey, waxbay dhaxlayaan, saas buu leeyahay. Hadalkiibu dee isku wada burbureeyo, isku waxay miiraasu ahli lmilal. Wallahu subxana wa taala.